Badda Cas in ay gaadho Etoobiya sixir iyo soo jeed midnimana kuma suuragelaysa buuri iyana.
Marka Xasan waa
Taasi waa khad axmar buu yiri.
Xasan waa taagan yahay.
Waa ag taagan, waa garab taagan yahay.
Xasan marka waa
Wax jawaaba kama bixinin.
Dee waa inuu qaatuun soo markaas.
Ya dee isaga waxa laga hadlaya danihiisaba ma ahaba. Ha.
Xasan muxuu tagay meesha marka danihiisa ahayn?
Meesha isaga garanaya wuxuu u tegey. Soo garan waxa ninkani uu ka hadlahayo isaga kulayl iyo qabow midna kuma hayaan madaxweynaheenna, Allah barakeeye.
Shirka muu iska tugun marka?
Meesha waa tegey inuu dee Xasan oo garab taagan uu waxaa ku hadlo, isagu madaxweynihii Soomaaliya.
Kuma?
Waa Siisi.
Maya, waa kii Masar.
Ya, waa kii Masar soo ah. Maxaa marka kana la rabay inuu arrimahan ka hadlo? Wada hadalkaas mid Soomaaliya lagu gabawarayuu ahaa.
Muxuu Xasan ugu saxiixay marka uu?
Dee Xasan maxaa ka galay isaga dalkan iyo dadkan?
Soo madaxweynihii waddanka ma nin Soomaali?
Ha, waa madaxweyne, ma aha Soomaali.
Ma isagu?
Soomaalinimadu yani korkaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa mashiinka saaran ama jin miyaa la yidhahdaa baalkan baabuurta lagu kaxeeyo, maxaa la dhahaa?
Maxaa waa bini aadan baabuur wax lagu saaray Xasan.
Ma Haahe, horta eeg qofka bidhaanta qolofka guud. Qaasim wuxuu yidhi muxuu ahaa, Allah u naxariistee. Laakiin waxan haddii isagu uu dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo waxan uu daacad u yahay oo uu danaha ummaddiisa ka shaqaynayo, heshiiskii lagu galay Ankara ma una soo qaateen, isagoo qoslayana Addis Ababa kama degeen. Somaadan garan, meeshii lagu dhex garaacay kama dhex degeen.
Laguma dhex garaacin dee.
Yaa og? Madaa og?
Dee isagoo muundhi waa lagu dhex garaacay.
Dee haaya, waxyaaba la qariyaa jira, waa la bahdilay soo muuna dhihin. Inta kale inuu qariyaa laga yaabaa. Waa fahamtaa.
Waa la sheegi Dad baa sheegay haddii la garaacay.
Maya, wax walba lama sheege ee fiiri. Maya, wax walba lama sheege.
CC camera ba qaban lahayd.
Soomaaliga maya, qol baa jiray. Fiiri. Ethiopia CC camera lagama isticmaalo. Guddigii farsamaha heshiin waa Ethiopia maxay doonaysaa, Soomaaliya se maxay doonaysaa? Eeg wixii fagaara laysla tegey. Xasan Sheekh waxa uu qaatay wax uu Soomaaliya hor keeni kara ma ahayn. Ethiopia waxay iyadu leedahay doonaysaa ee wax lagu manaysto ama wax maxaan ku idhaahdaa yani ma jiraan. Meel kalena ma doonayso, waxay doonaysaa waa Saylac wey oy leedahay annagaa balahaan jirnayba taariikh ahaan. Taariikhda iyada baan dib u soo ceshayna. Taa haddii la waayo Casab bay aadaysaa. Waa Casab iyo Saylac labadaa midkood kii u fudud iyadaa taqaana. Ciidanka ilaalada xeebaha Ethiopia ba soo bandhigeenba.
Ilaalada xeebaha.
Ciidanka ilaalada xeebaha oo iyagaa la weydiinayaa meel biyo badan ay ku jiraan.
xeebteed marka Ma wixii baa isku furayaan.
Cabdiiley baa qayb Cabdi Iley baa qayb ka ahaa baan u malaynaya. Maalin soo baalashuud ku boodayso mayna arkayn.
Ka Cabdi xag wuxuu jiraa meelaha kore.
Ya.
Meel buu aaday, wuu baxay.
Mise meeshu waxay ahayd armuu ciidankaa la socday. Ciidankaasaan uga sheekiyey meel biyo badan leh oo dooma ay socdaan alwaax ah oo maxaan ku niman qoryo haysta ay saaran yihiin. Yaa la yidhi waa ciidanka ilaalada xeebaha. Tababarkiina waa dhamaysteen wax walba, hadda xeebtii bay u dhaqaaqayaan, tababarkoodii wax walba way dhamaysteen.
AI baa la isku rogaa AI yahay.
Maya, waa muuqaal caadiya, waa kan AI ma aha.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Masar kadib markii ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya waxa uu jeediyey hadal culus oo Etoobiya ku aadan. Muxuu yidhi Cabdifataax Siisi? Sidoo kale waxaa hakaday wadahadaladii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan ognaa sanadkii hore in halkaasi ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya ficilo ayay muujisay kuwaasi oo u muuqdaa in xaaladda ay sii murjin karaan. Soo dhawaada, qodobka arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa.
Jaamac Galba dhinaca fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Bal xaaladda waan ognahay, waxbaa isbedelaya. Waxaa weeye tan iyo markii Abiy uu baarlamaan ka hor hadlay, wax badan baa isbedelay. Madaxweyne Xasan waa kii Masar aaday oo hadalladii Turkiga way hakadeen. Hakadkaas intayna u gudagelin, bal Siisi shirkii ay uu Xasan la qaatay muxuu ka yiri?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo jooga. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaad yani arki kartaa xilligan Geeska Afrika mar hor le ama mar kale ama mar cusub in ay xiisadii iyo xasaradii siyaasadeed ee damaca Etoobiya uu saldhigga u ahaa ay dib u soo kacayso ayaa hadda qof kaste uu arki karaa. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa kii hadlay, marnaba kama tanaasulayno oo kama gaabinayno oo kama leexleexanayno in aanu helo marin badeed iyo deked annagu aan leenahay. Ma aha wax nalagu ammaanaysto ama nala amaahiyo ama nalaga kareeyo ama yani ma aha waxaan anagu leenahay oo sida aan Ardisababa u leenahay oo kale aan u leenahay. Okay, hadalkaas Etoobiyaanku yani waa waxa keliya ee lagu maaweeliyo ee marar badan yani looga sheekeeyo, iyaguna ay qaataan. Maalmo kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya casumaad buu wuxuu u kala diray madaxda. Wuxuu isla madashaasi ka sheegay in la dhammaystiray ama heer gabagaba ah uu marayo wareeggii afraad ee buuxinta biyo xidheenka, maxaan ku Abaay la yidhaahdo. Waxaan oo dhan yani waa wax yani bulsho badan yani dareen gelinaya. Bad baan u baahannahay, biyo xidheenkii baan buuxinay. Waa arrimaha noocaasa yani ma aha kuwo sahlan, waa wax saameyn ballaadhan yeelanaya, ayna doonayso Etoobiya dhammaantood in ay ku hirgeliso awood iyo itaal noocay dooniba ha noqotee, sababtoo cid wax ku sadaqaysanaysa ma jirto. Marka
Isla maalinkaasuuba Masar iyo Suudaan iyo dalalka ka faa'iidaystay biyaha webiga
yuu yidhi kaale noo imaado oo kaale noo sabciya, sacabka kaale nagu xoojiya markaan biyaa.
Warninka waa caadi ma.
Libaax laba ma aha. Xasan Sheekh waa kii looga yeedhay meesha la yidhaahdo Masar.
Masar.
Casumaadii biyo xidheenka ka qaybgalkiisiina wuu haystaa. Aduu dhinacyada dee kolley waa wada hadleen. Waxa aynu ognahay iyo waxa ayna ogeyna waa kala labo. Laakiin dee anugu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan yani oo rajo ah sidaydaba kama qabo inuu wax danaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed inuu daqiiqad ama sikimaba uu geliyo waktigiisa oo u dhaho waxaan dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaan noguma habboona. Okay, aan ka gudbataa. Waxaa jira hadal Soomaalidu ayna in badan ka warqabin, warbaahinta Soomaaliduna ayna baahinin.
Oo yaa yidhi?
Cabdifataax Alsiisi.
Hay, odayga Masar.
Ha.
Hay, muxuu yidhi?
Iyaga oo isgarab taagan maalinkii uu tegey, maalinkii xigtay labada madaxweyne, ama dabcan maalinkii uu tegey yani habeenkeedii ayaa uu hadlay. Waxa uu ka hadlay walaaltinimada iyo xidhiirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo in lasii laba jibaarayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan damac Etoobiya ay ku doonayso in ay badda cas ee dalka Soomaaliya ay qayb ka mid ah qaadato. Waa saasuu u leeyahay. Wuxuu yidhi iska daa damacaase, ma aqbalayno oo Masar ma yeelayso marnabana, yacni maxaan ku ma hirgeli doono in Etoobiya bal iska daa qayb ka mida dalka Soomaaliya inay qaadate in ay xitaa arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya inay saameyn ku yeelato waa ka dagaalamaynaa buuri. Marnaba ma aqbalayno haa siyaasadda arrimaha gudaha ama wax uun saameyn ah in ay Etoobiya Soomaaliya ku yeelato, Masar waa ka dagaalamaysaa buu yidhi. Ma aqbalayno waanan sheegaynaa buu yidhi. Mid waa midda badda cas in ay gaadho Etoobiya sixir iyo soo jeed midnimana kuma suuragelayso buu yidhi iyana.
Marka Xasan waa
Taasi waa khad axmar buu yidhi.
Xasan waa taagan yahay.
Waa ag taagan, waa garab taagan yahay.
Xasan marka waa
Wax jawaaba kama bixinin.
Dee waa inuu qaatuun soo markaas.
Ya.
Dee isaga waxa laga hadlahayo danihiisaba ma ahaba.
Xasan.
Ha.
Muxuu u tegay meesha marka danihiisa ahayn?
Meesha isaga garanaya wuxuu u tegey. Soo garan. Waxaan ninkani uu ka hadlahayo isaga kulayl iyo qabow midna kuma hayaan madaxweynaheenna, Allah barakeeye.
Shirka muu iska tugun marka?
Meesha waa tegey, soomaadan garan. Madaxweynaha marka Masar hadalladan iyo kelmadahan uu leeyahay, yani saamaynta ay leeyihiin iyo sida ay u miisaan culus yihiin ma aha yani wax la dhayalsan karo. Isagoo madaxweynihii dalka Soomaaliya garab taagan inuu yidhaahdo yani ma aqbalayno mana yeelayno, suuragalna ma aha wax uun saamayn ah inay Etoobiya ku yeelato Soomaaliya gude iyo dibadba. Sidoo kalena sixir iyo soo jeed iyo sii jeed midnaba taako biyaha badda Soomaaliya, badda cas buu yidhi, badda cas ee Soomaaliya ah ya cag ma soo dhigi karaan buu yidhi ciidanka Etoobiya. Taasi waa khad axmar buu yidhi.
Fariin.
Waxaan adduunka ka rabnaa buu yidhi. Marka ma uuna yani hadal ka bixin markuu intaa yidhi buu yidhi waxaan adduunka ka doonaynaa inay nagu caawiyaan lacag dhaqaale
Oo see dhih.
Aanu ciidan ku geyno Soomaaliya, ciidanka aanu geynayno Soomaaliya lacagan ku bixino oon siino. Waa nin baahan wey isagii.
Nin baa marka iska celina marka.
Ya.
Ma bad
Maya, adeer Xasan buu xoogaa u rabaa inuu siiyo ku kaga farxiyo.
Badda cas Waa tahay.
Soomaadan garan marka.
Hadalka marka.
Waxaan u baahannahay buu yidhi lacag baan u baahannahay ciidanka yaga Soomaaliya tegaya ama African maxaan ku idhahdaa AUSSOM ha ka mid noqdaan ama barankafayl ha noqdaan, ciidanka lacag aanu siino ayaanu u baahannahay buu yidhi. Itoobiyana digniinteeda wuu u diray.
Haddii dhinac laga fiiriyo, ma laga yaabaa Sisi inuu macnaha Abiy fariin u dirayo uu ku leeyahay Xasanka heshiiska aad la gashay waa kane yaag taagan, anagana Xasan kuleeyahay?
De haa, inuu de Xasan oo garab taagan uu waxaa ku hadlo, isagu madaxweynihii Soomaaliya.
Kuma?
Waa Siisi.
Maya, waa kii Masar.
Ya, waa kii Masar sooba ah. Maxaa marka kanaa la rabay inuu arrimahan ka hadlo?
Xasan.
Uu yidhaahdo haa, walaalahana waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaasana haysato, tabarteed iyo ma hayno, maxaan ku idhahdaa tayadeed iyo taladeed midna ma hayne, inay naga caawiyaan oo dhinaca badda iyo maxaan ku idhahdaa hujuumka nalagu hayo iyo faragelinta kale ee nalagu hayo maaragtay, haa, inay naga caawiyaan kanaa laga rabay. Kanuun hadlin, hadday meelaha isku soo dheheen waa goonideeda. Kani ju'ba ma dhihinba, kanun baa hadlay, waa la kala tegey.
Waa tahay. Dhinaca kale, wadahadaladii Turkiga ee Xasan iyo Abiy ay gaareen bishii December ee sanadkii hore ee uu ka khalkhaliyay dagaalkii Raskamboni yaa hakad galay. Maxaa jira?
Dee taasi eeg, wada hadalkaas mid Soomaaliya lagu gabawarayuu ahaa.
Muxuu Xasan ugu saxiixay marka
Dee Xasan maxaa ka galay isaga dalkan iyo dadkan?
Soo madaxweynihii waddanka ma nin Soomaali?
Haa, waa madaxweyne, ma aha Soomaali.
Ma isagu?
Soomaalinimadu yani korkaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa mashiinka saaran ama jin miyaa la yidhahdaa baalkan baabuurta lagu kaxeeyo, maxaa la dhahaa?
Maxay waa bini aadan baabuur wax lagu kaxeeyo saaray Xasan.
Haahe, horta eeg qofka bidhaanta qolofka guud. Qaasim Qaasim wuxuu yidhi muxuu ahaa, Allah u naxariistee, ya Abwaan Qaasim Qaasim.
Ma hadalkii xidig baa wadaa ee ahaa madaxweynaha artificial intelligence baa?
Maya, anu kaama wada eh, waxay doonaysaa ha noqote eh, yacni markii uu ka hadlayay Abwaan Qaasim Qaasim, Allah u naxariiste, ee Ingiriiskii tegey iyo dadkii uu ka tegey ama mustacmarkii tegey iyo dadkii meeshii uu isagu ka tegey yani fadhiistay, yani waa isku mid soo muuna dhih. Qolofka ama dugulka Soomaali baad moodaa buu yidhi markaad arkayso ee uu markuu hadlayo iyo marka uu kuu muuqdo dharka uu xidhan yahay, soo jeed iyo sii jeed ahaanba, yani waa qof Soomaaliya. Laakiin mashiinka shaqaynaya ee saaran ee wax kala wada ma aha mid Soomaaliya.
Muxuu yahay?
Waa wax kale. Waa hanaankii uu Abwaan Qaasim Qaasim ka hadlay, Allaha u raxme, unbaa meeshan aniga iiga muuqda. Yani madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, Villa Soomaaliyana wuu fadhiyaa, laakiin waxan haddii isagu uu dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo waxan uu daacad u yahay oo uu danaha ummaddiisa ka shaqaynayo, heshiiskii lagu galay Ankara ma una soo qaateen, isagoo qoslayana Addis Ababa kama degeen. Somaadan garan, meeshii lagu dhex garaacay kama dhex degeen.
Laguma dhex garaacin dee.
Yaa og? Madaa og?
Dee isagoo muundhi waa lagu dhex garaacay.
Dee haaya, waxyaaba la qariyaa jira, waa la bahdilay soo muuna dhihin. Inta kale inuu qariyaa laga yaabaa. Waa fahamtaa.
Waa la sheegi Dad baa sheegay haddii la garaacay.
Maya, wax walba lama sheege ee fiiri. Maya, wax walba lama sheege.
CC camera ba qaban lahayd.
Soomaaliga maya, qol baa jiray.
Fiiri, Ethiopia CC camera lagama isticmaalo. Muhiimaddu marka waxay tahay shirka Ankara waxaa hakiyey, yani qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi karaa, guddi farsamaa jiray oo la yidhi waxay ka shaqaynayaan sidii Ethiopia ay ku heli lahayd marin badeed. Soomaalida garan guddigii farsamaa heshiin waa Ethiopia maxay doonaysaa, Soomaaliya se maxay doonaysaa? Eeg wixii fagaara laysla tegey. Xasan Sheekh waxa uu qaatay wax uu Soomaaliya hor keeni kara ma ahayn. Guddigan farsamada markii la saaro, ilaa Xasan wax walba wuu soo aqbalay, badda qaata, beriga qaata, biyaha qaata, wax walba wuu soo aqbalay. Laakiin saad ku qaadan lahaydeen guddiga farsamada yaa ka wada shaqaynayaa la yidhi. Dee guddiga farsamada markii la tegeyna waxa Ethiopia ay doonayso iyo waxa meesha ku yaalla shuqul iskuma laha. Ethiopia waxay iyadu leedahay rabtaa, waxay cid u daba fadhiisata ma rabto. Guddiga farsamada Soomaaliya waxay yidhahdeen annagu waxaan idin siinayna ma jirtee, badweynta Hindiya yaan idinka siinaynaa deked, dekedaa dhista muddo 30 sano ama 50 sano ama 100 sano ah isticmaala. War ma rabnay dhaheen. Annaga waxaan rabnaa meel ciidankayaga iyo dadkayaga iyo yacni meesha aanu tegayno annagaa dooranayna oo doonayna. Badweynta Hindiya haddaad na siisaan ma qaadanayno, ma rabno. Meeshan waxaan rabnaa annaga Baabalmandab inaan beesa ku qaadano. Un ciidan 30,000 oo waxaan tababaranay bahalkii ah, ciidan badeed ah. Halkaasaan rabnaa inaan Yamaninta kula dirno, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska aan beesa kaga daldalanno oo aanu kusii jeedino, dadkanaguna yaacaan oo badda cagaha geliyaan oo soo kalluumaystaan oo halkaana badda Hindiya ka galaan, xaggana maxaan ku idhahdaa ay tii Eritrea iyo Ethiopia ay ka galaan iyo Jabuuti ay ka galaan. Ethiopia waxay iyadu leedahay doonaysaa ee wax lagu manaysto ama wax maxaan ku idhahdaa yani ma jiraan. Meel kalena ma doonayso, waxay doonaysaa waa Saylac wey oy leedahay annagaa balahaan jirnayba taariikh ahaan, taariikhda iyada baan dib u soo ceshayna. Taa haddii la waayo Casab bay aadaysaa. Waa Casab iyo Saylac labadaa midkood kii u fudud iyadaa taqaana. Hadday Saylac hesho Casab waa iska dhaafaysaa, hadday Casab heshana Saylac dib bay u dhigaysaa, ma dhaafaysa, laakiin xilligeeda la soo ku darsanaysaa. Muhiimaddu marka sidaa wey.
Waata Ethiopia ficilo ayay samaysay, yani xaaladda hadda marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqan cusub ah soo dhow, maxay samaysay?
Ethiopia si cad bay ficil ahaan ugaga jawaabtay hadalkii Cabdifataax Al-Siisi.
Maxay samaysay?
Waxay samaysay, awal hore ciidan bad baa jiray, soo ma ahayn? Ciidanka ilaalada xeebaha Ethiopia ba soo bandhigeenba.
Ilaalada xeebaha.
Ciidanka ilaalada xeebaha oo Iyaga la weydiinayaa meel biyo badan ay ku jiraan.
Xeebteed marka? Ma wixii baa isku furayaan.
Cabdiiley baa qayb Cabdi Iley baa qayb ka ahaa baan u malaynaya. Maalin soo baalashuud ku boodaya somayna arkayn.
Ka Cabdi xag wuxuu jiraa meelaha kore.
Ya.
Meel buu aaday, wuu baxay.
Mise meeshii waxay ahayd armuu ciidankaa la socday, ciidankaasaan uga sheekiyey meel biyo badan leh oo dooma ay socdaan alwaax ah oo maxaan ku niman qoryo haysta ay saaran yihiin. Yaa la yidhi waa ciidanka ilaalada xeebaha. Tababarkiina waa dhamaysteen, wax walba hadda xeebtii bay u dhaqaaqayaan, tababarkoodii wax walba way dhamaysteen.
AI baa la isku rogaa, AI yahay?
Maya, waa muuqaal caadiya, waa kan AI ma aha, kanu muuqaal caadiya wey. Meeshuna waxaa weeye meeshii magaca lahayd maxay ahayd, Harar agteeda ahayd, Haramaanya miyaa la aduu meelahaas.
Marka waa laag.
Ya.
Laag
Waa laag, meel biyo fadhiisana weyn oo waxaa weeye dee.
Intaan bayba kordhistaan iska dhaafaan marka ummadahan kale.
De maya, xildhibaankii baaba hore u sheegay oo yidhi laagaga heena intaan isku darsanno haddiiba bad uun maaragtay ay inagaga dhegtay, reeryaalo gacalle maxaaba dhibkan iyo dhiigdaas inoo wata. Taliyaasha ciidamada booliiska iyo militariga togaga iyo laagaha intay isku soo leexleexiyaan, bad weyn baaba halkaa inooga soo bixiya, aynu ayrtaa ku dabaalanno. Soo gara Abina wuxuu rabaa bad dhiig ku daato.
Ma isqabaan marka?
Ya, marka waynu arkayna taabii baa fiican. Taabii baa fiican, bad samaysan oo adduunkii kala xidhiidhayso. Dhulkan Canfartuna dee waa degayaa, waa sugla yihiin. Marka waxay rabaan bad iyagu ay leeyihiin oo ay qaataan oo xoog ku qaataan iyo xeelad, kolba xeelad cid ku siinaysa male. Soomaaliyana waxaa weeye haddii yani kuwa hadda jooga ay dhahaan qaata, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ma yeelayaan. Cabdiraxmaan Iraa loo yeedhaya baan maqlahay maalin horu damcay inuu tago, waxay dhaheen u kaadi.
Marka waa ku quuqin miyaa
Ya, waa ha dib bay usoo celinaysaa Ethiopia, waa qasabtaa haddii Cabdiraxmaan Cira yeelo. Aniga yani siyaasiga Soomaaliga ahi ma laha qab iyo han inta badan ma laha, inkastoo Cabdiraxmaan Cira uu muujinayay Indhowaale uu muujinayay. Haddana tanaynu ku ogaanaynaa. Etoobiya waxay rabtaa Cabdiraxmaan Cirro inay u yeedho, in la yidhaahdo is-afgaradkiibaa dib loo soo celiyey oo Soomaaliya lagu karbaasho. Somaadan garan. Taasina wax macno badan ah oo ay soo kordhinayso ma ay jirto.
Aad iyo aad.
Adduunka waxaa weeye waa la isxoogaa. Etoobiya xoog unbaa u bannaan, wax kale oo u bannaan hogaamiye kooxeed ay u yeedhatay iyo maxaan ku idhaha oday ay meel uga yeedhay iyo beelo ay kulmisay iyo arrimahaasi oo dhan wax macnaa ma keenayaan. Ciidankeeda xooggeeda intay isticmaasho armay qabsan kartaa? Waa su-aal. Waxaan taa ahayn oo u bannaan Ma jiraan.
Ma jiro.
Waxan kale oo dhan waxa weeyaan wax shaqaynaya ma aha. Marka muhiimaddu waxay tahay Etoobiya waxay isku dubaridatay oo qorshaysatay qorshayaal ay kaga jawaabayso yacni bad la'aanta haysata. Meeshii ay u aragto inay ku habboon tahayna way dardaraysaa. In dhawaala dadka Itoobiyaanka ah waxa ay hadal hayaan badda Casab bay hadal hayaan, sababtoo annagaa lahaan jirnay bay leeyihiin. Tan Soomaaliya boqolaal sano ka hor haddii aynu lahaan jirnay laga soo gudubya, hadda tanaa 30 sano ama waxaan ka badnayn Inoogu dambeysay.
Ugu dambeysay.
Tan aan ku yaacno, tanna balaaya ka sokaysaa.
Afwarki baa joog.
Masiibo yani maxaan weeyaa madow oo maluuqan oo wax maaragtay marahaya inay jirin iyo 4 milyan. Eeg adduunka Ilahay waxyaabaha la yaab kale, Soomaalidu 30 milyan kama yara. Jamhuuriyaddii Soomaaliya inta joogta Soomaalida oo dhan marka la isku geeyo 50 iyo siyaaday noqonayaan, anigu saan aaminsanahay. Yariba yareeba hoos u dhigba sida ay Soomaalidu aaminsan yihiin. 18 milyan Jamhuuriyaddii Soomaaliya, labadii gobol ee 60kii midoobay, dadkeedu inuu 18 milyan yahay ubadaa. 18-ka milyan Etoobiya xaab iskama saarayso. 40 milyan ee Eritriyaanka ana kuma dhacdo.
Hadda Soomaaliya
Maanta meesha ay doonto ee dhulka Soomaaliyeeda ay Itoobiyaanku tegi karaan, ay tegi karaan, say rabaan u tegi karaan.
Ma sixireen marka meel taga?
Maya, cabsi, fulaynimo. Meel xor ah Jigjigaa ka jirta maanta.
Wixii la dhihi jiray Soomaali waa geesiyaal.
Maya, meel xor ah maanta oo maxaan ku idhaahdaa dhulka Soomaalida markii la fiiriyo oo Etoobiya xor ka ah Jigjigaa jirta. Ma inta kale meel walba meeshay doonaan bay tegi karaan. Bal adigu si Haa, haddii iyadoo joogto iyo haddana xor ka tahay, kuwani waxba iska dhihi karaan, laakiin kuwani waxba iskama dhihi karaan.
Jigjiga ba joogtaa. Aad baa mahadsantahay, Jaamac. Waa daawadayaal, qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.